Shirweynaha wadatashiga daneeyayaasha mashaariicda damal caafimaad iyo tallaalka COVID-19 ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo uu soo agaasimay agaasinka guud ee caafimaadka gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee howlwadeennada caafimaadka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Ugu horeyn madasha shirka waxaa ka hadlay Aweys Axmed Macalin, madaxa qorsheynta iyo siyaasadda waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca agaasinka caafimaadka inaan idinku soo dhaweeyo madashan oo ah madal maaragtay lagula tashanayo daneeyayaasha adeegyada caafimaadka oo agaasinka caafimaadka wado. Runtii way fara badan yihiin, qaarna way ka maqan yihiin. Sida aad la socotaan, gobolka Banaadir 17 degmo waa hadda 20 degmaa laga dhigay. Marka ay fiirisid laakiin degmooyinka qaar hadda waxay ku jiraan gaabay ku jiraan. Marka dadkii loo adeegayay iyo dadkii u adeegayay iyo dadkii maaragtay adeega u soo qaadayay inay isla joogaan, isla tashadaan, waxaa waaye arrin bogaadin mudan waaye, waana markii ugu horreysa oo aan qabano consultation meetingkan. Ujeeddadiisa ugu weyn waa inay maaragtay daneeyayaashii amba saamileydii bulshada ee arrimaha caafimaadka in hal meel laiskugu keeno, xogtii lala wadaago, waxa ay maaragtay ay ka qabaan ay soo gudbiyaan, la dhegeysto, maaragtay dadkii hawsha u hayana ay dhegeystaan kana jawaabaan waxyaabaha ay qabaan. Sidoo kale madasha waxaa lagu sameynaa waxaa loo yaqaano GRM mechanismki oo maaragtay bulshada lagula wadaagayo inay wixii cabasho ah amba wixii tala ah ay qabaan habka ay kusoo gudbin lahaayeenna in lala wadaago. Marka madashaa muhiimay u tahay agaasinka caafimaadka. Waan ugu mahad celinaynaa dadkii support gareeyey oo World Bankiga iyo maaragtay BCIU teamka. Waxaan rajeynaa inay si qurux badan inoogu dhammaato.
Doctor Nuur Cali Maxamuud oo ah madaxa damal caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda uu damal caafimaad u leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Iyo sidee maxay ahayd wax looga qaban karaa. Waa marka mas'uuliyaddeennay ka mid tahay in bulshada aan la tashano, adeegyadaas fulaya sida caqabadaha ka jira layska wareysto iyo xalalkoodaba. Marka waa ajendaha koowaad ay ka mid ahayd. Waxaan u maleynayaa in wixii gobolka ka socdo caafimaada hadda lasoo bandhigay, oo ugu dambeeyey labada mashruuc oo damal caafimaad iyo COVID-19, wixii ka socdaa, ciddii su'aal ka qabta, ciddii tala haysa, waa aad baan usoo dhaweyneynaa. Ujeedooyinkooda waxaa weeyaan in horta ummaddii loo wada adeego, ummaddana dhammaanteen mas'uuliyadda naga wada saaran. Marka in laysla xisaabtamo qaabka xataa adeega uu u socdo laftirkeeda layska wareysto, hadday wax qaldan yihiin laysu sheego. Ajendaha labaadna waa wax aan hore looga shaqeyn jirin, laakiin hadda aan u naqaano waa safeguarding arrangement, oo ah in bulshada iyo bay-adaba laga badbaadiyo wixii dhib oo ku imaan kara. Sababtoo ah markaad wax fulinaysaan, mashaariic la fulinayo, inta badan dhibaato badana aa ka timaada. Habo ugu maxay ahayd qayb ka noqoto discriminationka qayb ka mid ah, oo risk assessmentii aan sameynay waxaan ku ogaanay inay jiraan maxay ahayd dadka inta badan inaan laga wada qayb gelin adeegii, dadka lama dhegeysto. Waxyaabaha kaloo aan ogaanay riskiga waxaa ka mid ah environmentigii in la wasaqeeyo, oo wasaqdaasi ay hadhow dad badan ay ku dhibaatoodaan. Waxaasoo dhan riskigaas jira waa in wax laga qabta. Haddaan wax laga qaban, dee faa'iidadii aan soo kordhinay waxaa ka badan dhibaatadii aan soo kordhinay. Marka ayadaasna ajendaha labaad waa arrimaha safeguardka, in wixii annaga aan u diyaarinay idinla wadaagno, talooyinkiinana aan dhegaysano iyo sidii aad u aragtaan in wax laga improve garayn karo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.